Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka oo uu maanta marti noogu yahay Profesor Cabdi Geele oo aqoon-yahan ah oo dadkan had iyo jeer wax baara ama cudurrada ha noqoto. Aan kusoo casuulnay maanta sababtoo ah xanuunkii oo dawadiisii ilaa hadda la laayahay halkay wax marayaan, bal in la helay si aan u ogaano ayaan profesorka ugu soo marti qaadnay. Profesore, kusoo dhowow TV Qaranka oo aad maanta marti noogu tahay xaruntiisa Oslo, Norway.
Waa ku salaamayaa Maxamed, adiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Khaasatan waxaan salaamayaa ummadda Somaliland oo barnaamijkan uu igu martiqaaday wariyaha TV-ga Somaliland ee Oslo. Aad baan idinku mahad celinaya.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi. Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, bal xanuunkan xalku marayo bal maanta nooga xog waran, mar haddaad adigu aad tahay aqoontiisii aad leedahay.
Xanuunku dunida aad buu ugu faafay. Waxaa jirtay xanuunkani waxaa la ogaaday inuu China haleelay oo uu soo ifbaxay bishii 12aad ee sanadkii 2019kii. Bishii March horaanteenidiina WHO waxay ku dhawaaqday in cudurkan uu yahay pandemic, oo macnaheedu yahay in uu saameyn ku yeelanayo dunida oo dhan. Marka maanta oo laga joogo wakhtigaa iyada ah 5 bilood ilaa iyo markii uu soo ifbaxay cudurkani, aad buu dunida u aafeeyey. Waxaad ogtahay dad ku dhow ilaa 400,000 ayaa ku dhintay. Wadamada qaar buu saameyn kala duwan ayuu u yeeshay, oo waddankan hadda aynu joognay ee Norway wuxuu ka mid ahaa wadamada u diyaar garoobay cudurka, tallaabadii loo baahnaa ka qaaday wakhtigii loo baahnaa. Taasina waxay u suurtagelisay in cudurka la xakameeyo oo laga guulaysto. Maanta isbitaallada Norway oo dhan dadka jiifa waa 38 qof. Marka bulshadiina hadda inay isu socotaa la fasaxay oo gobollada Norway oo dhan waa la isu mari karaa. Laakiin Norway xaaladeedu waxa ay ku xiran tahay caalamka xaaladiisa. Marka waddan dhihi karaa cudurkii annagu waan ka guulaysanay oo meeshaan rabnaan maraynaa ma jiro. Cudurkani qofka marka uu ku dhaco, sida cudurrada viruska lagu yaqaanaba, waxa uu reebaa mataqaanaa memory cells, antibodies xusuusanaya cudurka oo qofka ka difaacaya. Laakiin wax badan cudurkan lagama yaqaan. Antibodieska cudurradu wuu kala duwan yahay. Cudurrada qaar buu life antibodygaas yahay, oo cudurkaas hadduu marka qof ku dhaco mar labaad uusan kusoo noqon. Qaarna wuxuu leeyahay antibodieskaasi waxa ay waarayaan 3 sannadood, 4 sannadood, 10 sannadood, way kala duwan yihiin. Cudurkan marka weli ilaaya hadda lama yaqaan inta antibodieskiisa uu waarayo. Laakiin Koonfurta Kuuriya oo kale waxaa la ogaaday dad badan oo uu cudurkani ku dhacay inuu haddana lagu arkay cudurkii. Waxaa la dareemay marka cudurkan qofka inuu kusoo laaban karo, laakiin taasi weli ma kala cadda, oo waxaan la garanayn qofkan cudurkii hore oo uu weli ku jiray inuu yahay cudurkaani iyo mid ku soo laabtay inuu yahay baan la kala garanay, oo reactivation inuu yahay iyo inuu relapse yahay baan la kala garanay. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay qofka haddii uu ku dhaco iyo haddii uusan ku dhicinba in qofku uu mar walba uu ka taxadiro cudurkan.
Waxaa jirtaa xanuunka dadkan Aasiyaanka had iyo jeer macaan bay leeyihiin, sababtaas xanuunka ugu dhimashadu ugu badatay iyaga. Afrikaankii iyana dadkii madoobaa aad buu xanuunkan u saameeyey oo aad ba u dhinteen. Maxaa la odhan karaa waa sabab u ah xanuunkan inay dadka Afrikaankii ay u dhintaan tiro badan oo aan caddaankii ay ka yaraadaan kartaa, mar haddaad adigu haddii aad forsker tahay oo dadkan had iyo jeer wax baadha tahay oo cilmiga leh?
Cudurkani waxaa dadku horta bini'aadanka oo dhan cudurkan wuxuu u yahay susceptible. That means qof walba ayuu ku dhici karaa cudurku. Laakiin bulshooyinka Waxyaabo badan ayaa caafimaadkooda saameyn ku yeesha. Waxaa ka mid a waxbarashada, waxaa ka mid a dhaqaalaha. Qofka dhaqaalaha haystaa gurigiisuu isaga jirayaa, sababtoo dhaqaalu haystaa. Qofka aan dhaqaalaha haysanin inta badan waxa uu ka shaqeeyaa shaqo aan u ogolaanayn inuu nasto. Cudurkii marka wuxuu raacayaa public transportigii, waxa uu mataqaanaa ka shaqaynayaa meelo dad badan ay joogaan. Waxyaabo badan oo waxaa jira exposure cudurkii u keenayo oo qofkii cudurkii u sahlaya inuu ku dhaco oo aan u sahlayn dadka kale ee dhaqaalaha haysta. Inequality-ga noocaas ah ee inta badan socio economiga ahi waa waxyaabaha ka dhigay bulshada madowga ah meel kastoo ay joogto in ay cudurkii inuu ku dhaco ay u fududaato. Laakiin waxaa jira hadda dadka Soomaaliyeed oo kale, cudurkani Scandinavianka oo ah welfare states, dadka Soomaalida cudurkani saameyn badan buu ku yeeshay. Waxaad og tahay 15 qof oo Sweden ku dhimatay, lix ka mid ihi inay ahaayeen Soomaali. Waa number aada u sarreeya. Waddanka Finland Soomaalidu waxay ka tahay 0.5% dadka yar, laakiin dadka uu cudurku ku dhacay waxay ka tahay 5%. Waddanka Norway aynu joogno, Soomaalidu dadka cudurku ku dhacayna way u badan tahay, dadka isbitaalka loo dhigay ee cudurku ku xumaadayna way u badan tahay. Marka waxa isweydiintale waxaa weeye, wadamadaas hadda socio economic differencegu uu ka jiro oo dadkii dhaqaale ahaan u kala duwan yihiin, waxbarasho ahaan u kala duwan yihiin, sida Maraykanka oo kale, ee iyagu isticmaala systemkaas dadku classes ku jiro, waa wax la gartay. Laakiin Scandinavianka oo ah wadamo welfare state ah, sababta Soomaalidu ay sidaa ugu noqotay ee dadka madowga ah ee kale xataa Soomaalidu cudurka uu saameynta xooggale ugu yeeshay, taas ayaa waxay tahay wax la isweydiinaya waddamadan. Mana aha wax waddamadan ku eg ee marka la fiiriyo hadda Horn of Africa oo kale, Somaliland aad fiiriso, Soomaaliya aad fiiriso, Jabuuti aad fiiriso, cudurku wuxuu uga badan yahay wadamo Etoobiya oo 110 milyan ah ayaa cudurku uu uga badan yahay Jabuuti oo 1 milyan ah. Soomaaliya sidoo kale, Somaliland sidoo kale, Kenya ayuu uga badan yahay. Macnaha Soomaali, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan cudurku saameyn buu ku yeeshay uusan ku yeelan dadka kale ee xataa madowga ah. Arrinkaas waa su-aal la isweydiiyey. Wax badan baa mataqaanaa aqoonyaha badan baa wax ka qoray oo xataa hay-addan BRIA ka qortay wax, artikalo badan baa laga qoray arrimaha Soomaalida. Aadna waa loo xiiseynaya. Cilmi baariso badan oo hadda soo socdana arrinkaa in lagu ogaadaa la doonaya. Laba arrin baa markaa miiska la soo saaray. Labadaa arrin mid waxaa weeye dadka Soomaalida ahi in aysan aqoon u lahayn ka hortagga cudurrada, maadaama wadamada Horn of Africa ee ay ka yimaadeen aysan lahayn institutionno ka hortag cudur oo dadkaani ay aad u yaqaaneen sida cudurrada looga hortago. Aqoon la-aanta ka hortagga cudurrada iyo dhaqanka bulshada oo ah inay isi salaamaan, inay iska sheekaystaan, dhaqan social ah ayaa waxay keentay cudurkani markii uu dilaacay Soomaalidii dhaqankoodii wanaagsanaa inuu halis ku noqday. Midda labaadi waxa weeye wax la yidhaahdo religious fatalism, oo ah qofka oo aaminsan in cudurka uusan waxba isagu ka qaban karin, cudurka Ilaahay baa keena, isagaana qaada, haddii uu ku dhacana waa loo qoray oo arrin wax u qornaa wey. Aaminaadaas isagaa ah waxay iyadiina keentay qofkii inuu yidhaahdo, waad aragtay dadkeena waxaa la isweydiinayaa, or ma dhimashaa ka baqaysaa? Kolle waad dhimanaysaa. Ma cudur baad ka baqaysaa? Wixii Ilaahay kuu keeno qadarta ah ayaad adeeraysa. Islaamnimadu laakiin sidaas ma aha. Cudurradina way dilaaci jireen waagii asxaabtii dilaaceen, markii rasuulkay dilaaceen. Waxaa weeye ka hortagga cudurradu Islaamka wax weyn ayay ka tahay. Marka qayb baynu ka qaadanay ah wax walba Ilaahay baa qoray, wixii kuu qoranayna ku gafi mayaan ayaynu ka qaadanay. Taasina waxay keentay halis weyn oo ah qofkii inuu hilmaamo macnaha Islamic duty, mas-uuliyaddii islaamnimo ee ka saarayd inuu dadka kale cudurrada ka ilaaliyo, isagoo naftiisa ka ilaaliyo.
Cabdi, haddaad eegto xanuunkii waa kanoo muddo imika jiray, waa kan imika dadkii ay caadi u noqdeen oo la dersayaan. Maxaa dawooyin soo kordhay? Dawadiisii ma la helay? Xaggee wax maraya?
Ka hortagga ugu muhiimsan ee cudurradu waa vaccineka, waa tallaalka. Tallaalkuna wuxuu maraa process dheer. Marka cudur dilaaco ee la ogaado in fayraska lasoo qaado, Sequencing lagu sameeyo, genetical analysis lagu sameeyo, kabacdi antigenkii lasoo qaado. Wuxuu marayaa phases tiro badan buu marayaa. Marka process dheer ayuu qaataa. Laakiin maadaama cudurkani uu pandemic yahay, wadamadii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa, ugu aqoonta badnaa uu saameyn weyn ku yeeshay, dadaal badan baa loo galay. Ugu yaraan hadda laba saddex trial ayaa socda oo meel wanaagsan maraya, aadna loogu rajo wen yahay inuu ka soo baxo tallaal wanaagsan oo cudurkan effective ku ah, oo mataqaanaa haddii la helo cudurka markaas aad baa loo yareynayaa. Cudurrada tallaal kale inta badan ama waa la dabargoyaa amase waxaa lagu ilaaliyaa very low threshold, oo ah meel aad u hooseyso oo aan bulshada uusan ahayn wax bulshadii saameyn xoog leh ku ah. Marka dadka qaar waa very ambitious oo waxay leeyihiin sanadkan dabayaaqadiisa waa la helayaa tallaal. Qaarna waxay leeyihiin wakhti xoogaa intaa ka dheer ayay qaadanaysaa. Laakiin tallaalku sidiisaba inta badan waa ganacsi oo waxaa laga helaa lacag xoog leh. Marka kambaniyada chemotherapygu aad bay ugu dadaalaan, lacago badan baa dowladuhu ku bixiyaan oo ay mataqaanaa ay kambaniyadaas subsidy loogu sameeyaa. Iyagu lacago badan bay ku bixiyaan oo dee lacag baa ugu jirto. Dadaal aad u badan baa socda sidii cudurkan tallaal loogu keeni lahaa, sidii daawo loogu heli lahaa, laakiin taasi wakhti bay qaadan doontaa.
Ugu dambeyntii, haddaynu soo gaadhnay barnaamijka gabagabadiisii, Africa waa kan iminka aada uga qarxay, siiba East Africa. Oxygentii baa lalaayay baa laleeyahay, mashiinadii baa lalaayay baa laleeyahay, dhaqaale xumo waa jiraa baa laleeyahay. Maxaad odhan lahayd oo aad kula talin lahayd dadka caafimaadka ka shaqeynaya raba inay ummadoodii u gargaaraan?
Cudurkan Africa, wadamadan lockdownka sameeyey ee magaalooyinka xiray ee dadkii guryaha jooga yiri, waa wadamo inta badan dhaqaala haysta. Qof laakiin noloshiisii ay ku xiran tahay maalinla shaqo ah, guriga joog haddii la yidhaahdo gaajo u dhimanayaa. Intii coronavirus u dhiman lahayd in ka badan baa gaajo u dhimanaysa. Africa waxaa lagu eedeeyey, iyaduna ay isku eedaysay, in cilmi baarayaasheedu ay inta badan aragtida ka sugaan iyo istiraatiijiyada cudurka looga hortegayo ama wax looga qabanayo wadamada Westiga. Laakiin Westigu istiraatiijiyada ay isticmaalaan istiraatiijiye ka shaqayn karta Africa maaha. Waxaa lagu eedeeyaa markaa in dadka Afrikaanka sayniskooda uusan shaqayn, sababtoo ah context walba ama dal waliba wuxuu u baahan yahay istiraatiijiyo dhaqanka dadka iyo nolosha dadka ku base garaysan. Maanta Somaliland lockdown guryaha gala wax suurtagal noqon kara maaha. Marka hadda haddaad fiiriso Somaliland oo kale, dadka waaweyn ee 60 kor u dhaafay ee cudurrada qaba ama aan cuduradaba qabinba 3% bay ka tahay dadka. Doctor Gaboose wuu sheegay, waqti horuu sheegay, Afrika inta badan istiraatiijiyada lockdownka uga sahlani waxaa la isku raacay inay tahay in dadka waaweyn guryaha lagu ilaaliyo, cuntadoodii iyo wixii ay u baahnaayeenna mataqaanaa ay dowladdu bixiso iyo ganacsatada. Dadka kale ee aan cudurka halista ugu jirin, dhallinyarada ah ee bulshada inteeda badan ee shaqaynayana, ay shaqeeyaan. Cudurku waxa weeye dhallinyaradaas haddii uusan jirin underlying factor ama cudur kale ama diabetes ama wax kale u weheliya, dadka dhallinyarada cudurku ku dhacay qaarkoodna kumaba lahaba symptoms, xataa ma soo saara. Marka Africa scientistayaasheeda ayaa in fact gabay. Cudurkan in wax laga qabtaana waxay ku xiran tahay laba arrimood. Midi waa leadership, mas-uul dadkiisa ka naxaya oo macnaha cudur sida Norway oo kale dadkiisa daacad u ah, u wajaha cudurkan sida la doonayo, iyo bulsho aaminaad ku qabta hadalka dowladda oo wixii dowladdu ay tiraahdo siday tahay u raaca, sida Norway oo kale aynu ku aragno.
Hadalkii ugu dambeeyey, mar haddaad maanta barnaamijka aada marti noogu ahayd muuqaalka toddobaadka xaruntiisa Oslo, maxaad odhan lahayd, Cabdi?
Waxaan odhan lahaa, horta waa ducayn lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Meel kastoo ay joogaan, hadday joogaan Horn of Africa iyo hadday joogaan waddamada kale ee dunida intaba, Ilaahay cudurkan ha ka badbaadiyo iyo wixii kale oo dhibaata. Waxaan jeclaan lahaa, dadkeennu waa dad wanaagsan oo social ah, dhib kasta oo soo marana waxay ku xalliyaan oral. Waa dad aad u hadlo oo dhibkooda, hadday dagaal tahay, hadday wax kale tahay, waxay ku xalliyaan hadal bay ku xalliyaan iyo oral. Marka cudur yimaado, sheekada oralku way dhammaatay. In dadkeennu ay aqoonta aaminaan oo dadka aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta warka ay u soo jeedinayaan ay qaataan aad bay muhiim u tahay. Marka inaad dhakhaatiirtiina iyo aqoon-yahankiina aad taladooda raacdaan aad bay muhiim inoo ku tahay, waana waxa aynu uga gudbi lahayn marxaladan adag. Waana idin salaamaya dhammaantiin.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa maanta Profesor Cabdi Geele oo aan ka xog wareysanaynay xanuunka koroonuhu halku marayo, mar hadduu isagu yahay dadkii xanuunkan dawada u raadinayay, baadhayay ama cilmi baadhista ku sameynayay uu ka mid yahay oo uu degan yahay dalka Norway, si aanu xog dheeraada uga helo in dawadii la helay inaan la helin, xanuunkii siduu halku maraya ayaanu ka wareysanaynay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdi, barnaamijkeega inaad nagala soo qayb gasho oo aad aqoontaadii u gudbiso. Aad iyo aad baan kaaga mahad celina.
Adiga ayaa mudan, Maxamed.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha